Ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye arrinta inaa abiilku waa maamuuska xayuubin qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn. Wax soconaya maaha tani. Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedin, eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su-aal saxay weydii, afkaaga hagaaji. Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ugu hanjabay inuu ka keeni doono mooshin ka dhan ah oo xilka lagaga xayuubinayo guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Guddoomiye Cali Xaamid Jibriil ayaa waxa uu sidaasi ku sheegay, islamarkaana hanjabaadiisaasi uu raaciyey haddii uu guddoomiye Faratoon uu aqbalo warqadda dacwadda ee maamuuska lagaga xayuubinayo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo xiraalintu ay kasoo gudbisay in maamuuska laga xayuubiyo.
Xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu hado xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqa kuma laha. Haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan. Oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay shirguddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aan u yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, shirguddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto ku dhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo.
Waxayna Habiib waxa ugu eedaynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood idinku ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedaynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa.
Waayahay gudoomiye, su-aasha gudoomiye, su-aasha weydiinaya waxay tahay, gudoomiye.
Soo sharci maaha sida dastuurku qabo haddii goluhu fasax ku jiro in wixii dacwada loo gudbin karo guddida joogtada?
Adeer, ha kuu sharaxo. Guddida joogtada ah qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhri. Guddida joogtada ah goor baa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha la hor keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhig waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool, guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa ii fur, sharcigan ku dabaqo. Sharcigu ummadda ugu siman tahay maaha anaa u soo dagaalamaya adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada siman nahay. Waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye arrinta inaa abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances. Sharciyadda la gara maray waay. Shir guddoon baan ahay, warqadda usoo dhacay maxaan uga shiri weynay? Maxay tay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiib buu la hayb yahay oo war gaar layga shiro warqadda sharci warqadda la tahriibinaya maxay tahay? Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedin eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su-aal saxay weydii, afkaaga hagaaji, waad eedab daran tahay, afkaaga hagaaji. Ha adeer, shar aamus dee mid midoo waryaha baad ka dhaqaaqaa. Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baan u leeyahay, sharci baan u leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha, xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexda shirgudoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aanu difaacaya.
Guddoon maaha soo ma dadkaaga haddaad ka hadhaa dadkaygii baa la socdaa.
Dee waxa dadkaan ka hadlaya waa golaha wakiilada. Isagoo hadduu dadkiisa garab maray, uu 29-ka 79-ka xildhibaan u garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiyaa, layguna hoos qabsan maayo. Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70 iyo ii kaadi. Waxaa aniga adeer annaga waxaa namuuneeyey oo sharafta noo yeelay 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Xoog iyo sharaf iyo caqli aanu dheernahay maaha, iyagaa dee namuuneeyey, iyaga ayaa namuuneeyey, iyaga inaanu difaacno waxooda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.